Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday sababta looga adkaan laayahay Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dagaalka lagula jiro Shabaabka ay dowladdu ka dhigatay mashruuc, sidoo kalena uu jiro musuq maasuq iyo wax isdabamarin midii ugu adkeyd oo xilligan ka socda dowladda dhexdeeda. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa aada ugu faahfaahiyey waxaa xilligan fashilinaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada dowladdu dalka ay ka wadaan, isaga oo sidoo kale sheegay in howlgalladaasi laga dhigtay mashruuc lagu cuno dhaqaale, islamarkaana wax horumar ah aan laga gaarin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaanka ayaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in ay markaasi ku dhaqaaqayso tallaabooyin aan u wanaagsanayn dalka iyo dadka intuba, islamarkaana dhagaha laga furaysay baaqyada ka imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee madaxda ka aragtida duwan. Qoraal dheer uu soo saaray xildhibaanka ayaa waxa uu ku yidhi: Musuq maasuqa iyo maamul xumada ayaa keenay niyad jabka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Niyadda ciidanka waa qodob go'aaminaya xaalad kasta oo dagaal. Lojistikada liidata ayaa hoos u dhigtay horu socodka ciidankeenna. Waxa ay wiiqday niyaddooda, waxa ayna caqabad ku noqotay waxqabadkooda ciidannimo, kadib markii sahaydii ciidanka lagu wareejiyey shirkado musuq maasuq ah oo xiriir dhowlo leh Villa Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa kashifay in qorshihii dhismaha ciidanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu isu rogay mashruuc lacag laga sameeyo, ayna ku xiran yihiin shirkado faa'iido badan ka sameeyey, shirkadahaasina ay xiriir dhowlo leeyihiin Villa Soomaaliya. Waxayna arrintaasi keentay in hub fara badan iyo rasaas loo weeciyo suuqyada, islamarkaana lagu kala iibsado magaalada Muqdisho. Dadaalka wadajirka ah oo ay la kaashanayaan saaxiibada caalamiga ah, askarta Soomaaliya waxay hore u fuliyeen howlgallo lagu guuleystay oo ka dhana kooxaha hubeysan oo ay ka mid tahay Al-Shabaab, burburinta shabakadahooda iyo dib u soo celinta dhulalka. Laakiin hadda maamul xumida iyo musuq maasuqa baahsan ee ka jira ciidamada ayaa laga yaabaa in ay sababto in la kala diro ciidamadeenna oo tababaro ay qaataan. Waxaa lacag badan ku kharash gareeya saaxiibada caalamiga ah sanado badan, sida uu sheegay xildhibaanka. Sidoo kale hubka iyo rasaasta ciidanka Soomaaliya ayaa weli la weecinayaa suuqyada furan, inkastoo dowladdu inta badan ay ballanqaadayso in ay ka hortegayso in hubkeeda sidaasi sharci darrada ah lagu kala iibsado ama gacanta uu u galo kooxda Al-Shabaab. Hore waxaa dad kala duwan ay u bayaamiyeen musuq maasuqa ka dhanka ah howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ma jiro wax baaritaana oo arrinkan lagu sameeyey. Hadda Xildhibaan Macalimow ayaa soo jeediyey in la gaaray wakhtigii la bilaabi lahaa baaritaan dhab ah oo lagu go'aaminayo arrinkan, laguna ogaanayo halka ay wax ka khaldan yihiin. Waxaa la joogaa wakhtigii aan si dhaba wax uga qaban lahayn caqabadaha aan kor ku soo xusnay ee ku jira hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan heli lahayn habdhaqan iyo habmaamul wanaag oo horseeda in ciidankeenu guul gaaraan, ayuu yidhi xildhibaanka. Si kastaba ha ahaatee, warkan uu soo saaray Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen furimihii dagaal ee dhiigga badani uu ku daatay, laguna waayey askarta iyo sidoo kale saraakiishii qaaliga ahayd ee ciidamada dowladdu ka tirsanaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo waxdheer ayay dagaal adag ku jirtaa oo ay kooxda Al-Shabaab kula jirtaa, mana muuqato ilaa ay hadda guulad la taaban karo oo laga gaaray Shabaab. Magaalooyin badan ayay dowladdu qabsatay, hase ahaatee dib ayay uga soo baxaan magaalooyinkaas, iyaga oo Shabaabka deegaanadii kolkii hore laga qabsaday ay bilaa dagaal kula wareegaan, taa oo caqabad ku ah dadka deegaanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay deegaanka Daarunicmo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka ayay Al-Shabaab iyadoo oo wax dagaala aan dhicin ay la wareegeen. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay qabsadaan deegaano iyaga oo aan sii xijisan ama gacan ku-haynta deegaanadaasi aan muddaba sii hayn. Shacabku waxay qabaan tuhun badan oo la xiriira in ciidamada dowladdu aysan sii joogi doonin deegaanka ay qabsadeen, taa oo caqabad ku ah ciidamada dowladdu in ay dadka deegaanka ka helaan wada shaqeyn. Al-Shabaabna dhankooda waxa ay beegsadaan kolkii deegaanadaasi ay kusoo laabtaan cid walba oo ciidamada dowladdu garab ku siisay ama soo dhaweyn ugu sameysay deegaankii ay iyagu kala wareegeen.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama Emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.